Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Dhuusamareeb, laamaha ammaanka oo soo rogay amaro cusub; Wasiir Sabriye oo sheegay looma hakan doono Ahlu Sunna. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa xaaladda cakiran ee Galmudug. Qodobada kale ee warkeennana waxaa ka mid ah Maraykanka oo hal arrin ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya; xog ku saabsan Ahlu Sunna oo waddo qorsho yaab leh oo ay ugu dhawaaqayso 89 xildhibaan; xog ku saabsan heshiiska Saciid Deni ee Villa Soomaaliya kuna biiray Nabad iyo Nolol; Axmed Madoobe oo khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray Kenya iyo Itoobiya. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah duuliyo waday diyaarad hawada ku jirtay oo uu wadnuhu istaagay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 27-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Dhuusamareeb, laamaha ammaanka oo soo rogay amaro cusub. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee hoostaga dowladda federaalka ayaa soo saaray amar ka dhana shirar aan ogolaansho looga haysanin ee lagu qabto huteelada magaalada. Amarkan oo sida la sheegay ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ayaa milkiilayaasha huteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu amray inaysan ogolaan in huteeladooda lagu qabto shir aan ogolaansho looga haysanin iyaga. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa haatan kulamo uga socdaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ay uga baaraandegayaan go'aankii ay ka qaadan lahaayeen tallaabadii maalin ka hor uu ku dhawaaqay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo reer Galmuduga, kuwaasi oo iyaguna Dhuusamareeb ka wada kulamo ay uga arrinsanayaan hanaankii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen maamulka cusub ee loo dhisayo Galmudug. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb ay goobo hor leh oo ka tirsan magaalada ay fariisimo cusub ka samaysteen. Weli arrimaha Galmudug ayaan ku guda jirnaayay, Wasiir Sabriye ayaa isna dhankiisa sheegay looma hakan doono Ahlu Sunna. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi, gaar ahaan dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay. Sabriye oo xubno ka tirsan dowladda iyo saraakiil ay ku soo dhoweeyeen halkaasi ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono doorashada maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan u hakan doonin Ahlu Sunna oo hoggaankeedu ay si weyn uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada dowladda ee dhismaha Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in wakhti badan uu kaga baxay Dhuusamareeb, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha haatan ka jira magaaladaasi. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, iyadoona hoggaanka Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabul ka dhan ah dowladda ay ka wadaan halkaasi. Doorashada Galmudug oo isugu jirta mid madaxweynaha iyo baarlamaanka ayaa lagu wadaa in la qabto bisha Disembar ee soo socota, sida lagu sheegay jadwalka doorashada ee uu shaaciyey guddiga ee dowladdu u saartay dhismaha Galmudug. Dhanka kaleetana, Maraykanka ayaa hal arrin ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, danjire Donald Yamamoto iyo kooxda howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay xaaladaha kala duwan ee hadda ka jira dalka, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxaa shirkan oo ahaa mid gaar ah diiradda lagu saaray sidii horumar looga samayn lahaa nabadda, xasiloonida, iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale madaxda dowladda dhexe ka dalbatay inay heshiis rasmi ah la galaan dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka jira. Maraykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo.
Shaqeeyo horumarka Soomaaliya, qorshaha kala guurka iyo doorashada 2020-ka. Warkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan xiisad xoogan ay u dhexayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulka Puntland iyo Jubbaland. Khilaafkan oo curyaamiyey wada shaqaynta labada dhinac ayaa haatan waxaa laga digayaa in uu sii socdo si aysan mar kale dib ugudhac ugu imaanin horumarka ay hiigsanayso Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb haddii aan dib ugu laabanno, xog ku saabsan Ahlu Sunna oo wado qorsho yaab leh oo ay ugu dhawaaqayso 89 xildhibaan. Xog ay heshay Guuxa Wararka ayaa xaqiijinaya in hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay go'aansadeen qorsho liddi ku ah jadwalkii uu soo saaray guddiga farsamada maamul udhisidda Galmudug oo ay magacowday dowladda dhexe. Kulamo magaalada Dhuusamareeb uga socda hogaanka Ahlu Sunna saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu go'aamiyey in 29-ka bishan ay Ahlu Sunna ku dhawaaqdo 89 xildhibaan oo ah tirada guud ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Maalinta ay Ahlu Sunna go'aamisay inay shaaciso liiska xildhibaanada cusub ayaa dhinaca kale waxay ku aadan tahay maalinta ay guddiga maamul dhisidda Galmudug oo ay magacowday dowladdu ay jadwalkooda ku caddeeyeen inay bilaabanayso soo xulista xildhibaanada maamulka Galmudug. Mas-uul ka tirsan hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa Guuxa Wararka u xaqiijiyey in fadhiga lagu go'aamiyey arrintaasi ay goobjoog ahaayeen Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, islamarkaana ay iyagu go'aankaasi gaareen. Ahlu Sunna ayaa hadda Dhuusamareeb ka wado soo xulidda xildhibaanada cusub ee Galmudug oo gaaraya 89 mudane, sida uu noo xaqiijiyey mas-uulkaasi ka tirsan xubnaha sare ee Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa horay u magacowday guddi doorasho oo ka madax bannaan kan ay magacowday dowladda federaalka ee soo saaray jadwalka doorashooyinka maamulkaasi. Sidoo kale go'aankan ayaa ku soo aadayo iyada oo laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay soo saareen amar ah in hoteelada magaalada aan lagu qaban karin shirar ka dhanaa dowladda federaalka ama aan ogolaansho looga haysanin saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Haatanna xog ku saabsan heshiiska Saciid Deni iyo Villa Soomaaliya kuna biiray Nabad iyo Nolol. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ugu dambeyn uu la heshiiyey si hordhaca dowladda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow xarunta madaxtooyada Puntland. Heshiiska ayaa ka dambeeyey kadib wadahadal maalmo socday. Hogaamiyaha Puntland ayaa imaan doona Muqdisho, islamarkaana la dhammayn doonaa mugdigii siyaasadeed ee dowladda federaalka ka dhex jiray. In uu saamaynta Deni ee dowladda dhexe la heshiiyey waxaa laga dareemay Garowe iyo meelo ka mid ah Muqdisho. Dadka agdhow xafiisyada labada maamul ee Villa Soomaaliya iyo Puntland waxay sheegeen in tani ay xitaa gogol xaar u tahay Axmed Madoobe oo lala heshiiyo. Waxyaabaha la isku afgartay ayaa waxaa ka mid ah in muddada u hartay dowladda dhexe lala shaqeeyo oo aysan mucaaradnimadu faa'iido keenayn. Beesha caalamka ayaa cadaadis ballaaran saartay Villa Soomaaliya. Sida muuqatana waxa ay tani daliil u noqonaysaa heshiiska Farmaajo lagu qasbay inuu la galo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waa hagaag. Axmed Madoobe ayaa khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray Kenya iyo Etoobiya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegayaa in uu khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray dowladda Kenya iyo Etoobiya. Magaalada Nairobi waxa uu shir ay ka maqan tahay warbaahinta uga socda Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha cusub ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey. Kulankan ayaa waxaa marti gelinaysa xukuumadda Kenya, waxaana maalgeliyey macadka Rift Valley, sida ilo ku dhow kulanka ay u sheegeen Addis Standard. Hogaamiyaha ONLF ayaa Axaddii ka degay Jomo Kenyatta, waxaana soo dhoweyn heer sare ah u sameeyey dowladda Kenya. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Duuliyo waday diyaarad hawada ku jirtay oo wadnaha istaagay. Diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalka Ruushka laguna magacaabo Aeroflot ayaa si deg deg ah u degtay kadib markii mid ka mid ah duuliyaashii waday diyaaradda uu wadnaha istaagay. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa ku soo warantay in diyaaraddan oo ka ambabaxday magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka kuna sii jeeday magaalada Anapa Ay si deg deg ah ugu degtay garoonka caalamiga ah Beletuuf ee magaalada Rostov on Don. Duuliyaha labaad ayaa la sheegay in uu la wareegay diyaaradda, wuxuuna markii dambe codsaday in ay diyaaradda ay si deg deg ah u degto kadib markii uu qalqalay. War qoraal ah oo ka soo baxay shirkadda duulimaadyada ee Aeroflot ayaa lagu sheegay in markii diyaaradda la dejiyey xaaladdu duuliyuhu ay la tacaalayeen dhakhaatiir joogtay garoonka, balse uu dhintay isaga oo lagu sii waday isbitaalka. Qof walba oo ka tirsan shirkadda Aeroflot waxa uu aad uga naxay dhimashada saaxiibkeen, waxaana tacsi u diraynaa qoyskiisa, saaxiibadii, ayaa lagu sheegay warbixinta shirkadda. Duuliyaha ayaa la sheegay in isagoo hawada ku jira uu wadnaha istaagay, taasina ay keentay in duuliyihii labaad uu ka fikiro sidii xaaladda loo dejin lahaa, uguna fikiri lahaa badqabka rakaabkii saarnaa diyaaradda. Shirkadda Aeroflot ayaa sheegtay in caafimaadka duuliyaha dhintay uu ahaa mid wanaagsan oo uu sameeyey baaritaan caafimaad ka hor inta uusan duulin. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in wax dhibaato ah aysan soo gaarin rakaabkii saarnaa diyaaradda, walow aanan la garanaynin in dadka rakaabka loo sheegay xaaladda iyo waxa ay kaga falceliyeen. Isla shirkadan Aeroflot ayaa ahayd markii bishii Janaayo ay si deg deg ah uga degtay galbeedka dalka Serbiya kadib markii qof rakaab ah oo cabsan uu isku dayay in uu afduubo diyaaradda. Shakhsigaasi ayaa markii dambe la xiray, waxaana dhammaan shaqaalihii diyaaradda iyo rakaabka ay si nabad ah uga degeen magaalada Khanti. Shirkadda diyaaradda ee Aeroflot oo la aasaasay sanadkii 1923-dii ayaa ah shirkadda dulimaad oo ay leedahay dowladda Ruushka. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.